UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga loo diga rogtee, bulshoy dibad iyo gudaba diyaar loo wada yahay, dadkiisu yahay mid qudha. Xisbiga loo diga rogtee, bulshoy dibad iyo gudaba diyaar loo wada yahay, dadkiisu yahay mid qudha.
Diintiyo jecel ayaheena, dalkeenniyo horumarkiisa.
Marnaba dibin dabyayo qabiil kuma doorsane.
Qabiil kuma doorsane. Diintiyo jecel ayaheena, dalkeenniyo horumar.
Waa inaan muujinno cududeenna iyo awooddeenna sidaan u soo saari lahayn labadeenna musharax loo u soo saari lahayn, maadaama maanta uu yahay Muumin Gadiid. Nina sheegi mayno, waa nin maanta aad iyo aad aqoontiisu u dhisan tahay. Waxa weeyaan maanta waa dowladda hoose, aqoon aad u filan uu leeyahay. Waa nin maanta soo dhicin kara. Wuxuu u baahan yahay gobolka Awdal dhammaan. Wuxuu u shareexan yahay nin xildhibaanka Muumin Gadiid Cumar, wuxuu u shareexan yahay siduu xaqeenna u soo dhicin lahaa wixii nagaga maqan gobolkan Awdal. Aa loo saxaafiyaan leeyahay xildhibaanka Brofesor Cabdirashiidna kama laalaado. Waa brofesor aad iyo aad aqoontiisu u dhisan tahay, magaalada Boorama bilicdeedana ka bedeli karaa waxyaabo badan oo maanta ay ka mid tahay oo dayacan waddooyinka. Markaa walaalayaal, waa inaan astaantooda aan maanta xafidno. Xildhibaankeenna gobolka Muumin Gadiid Cumar waxa weeyaan astaantiisu waa burkaasi aad arkaysaan ama aqal Soomaali. Xildhibaankeenna golaha degaankuna waxa weeyaan 103. Waxaan leeyahay aan ogaanina maalinta codka 31-ka May waa inaan doorannaa labadayna musharax, aan soo saarnaa, cududeedana tusnaa dadka. Waa ku raacsantihiin? Waa inaan soo saarnaa, waa inaan soo saarnaa labadeena musharax oo ay noqdaan kuwa ugu cudda badan, ugu codka badan gobolka Awdal. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Waxaan liga baahayaa haddaba 31-ka May inaan maanta maalinta u soo dareerno oo dooranno labadeena musharax oo noqdaan labada ugu codka badan gobolka Awdal inay noqdaan. Diyaar ma tihiin? Marka ballanteenu waa 31-ka May. Waxaa loo baahan
Aan u soo saari lahayd inaan isuyam isugu nidibnay inaan soo saaro taageerayaasha. Waxa weeyaan, ma tahay inaan soo saaro, ma soo saaraa labadaa xildhibaan deegaanka iyo golaha sare? Aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan, nin walba guntiga dhiisha iskaga dhigo.
31-ka May farteenna aan ku guulaysana. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Maku ku ballansannahay?
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu guushayna siiyo innaga iyo qayrkeenba. Guusha Ilaahay inuuna siiyo innaga iyo qayrkeenba. Kelidaa lama ducaystee ummaddaba nin walba wardaya niyo qayrkeenba. Ilaahay guusha hayna siiyo.
Kollay isha macallina waxaad u jeeddaan taageerayaasha halkaa fadhiya inay mug iyo miisaan leeyihiin, sidaas si la mid ah ay wakhti iyo tamar u soo lumiyeen si ay nii taageerayaan una muujiyaan taageerahooga. Dhammaantood waxaad arkaysa ishaa inii macallina. Horta marka koowaad waa midda labaade, taageerayaashaan odhanayaa ballanteennu wax hadal gaaban kollay odhan wax badan odhan maayo, laakiin ballanteennu waxa weeyi 31-ka May. Ballanteennu waa 31-ka May.
Marka waxaa loo baahan yahay inaad mataqaanaa sidaa u ogaataan ood ogsoon tihiin maalinta 31-ka May doorashadu ay dhacayso. Buulku waa kuma maaha in lagu dhaho maalintaas. Waxaynu u baahan nahay inaynu ogsoonaanno, inaynu sii tababaranno, inaynu iska war hayno, inaynu mataqaanaa maanta qof qof aynu nahay. Qof kastiba inuu noqdaa la rabaa laba qof, qof kasti siduu ku noqon lahaa afar qof, shan qof, innagaa laynaga rabaa. Waa tartan baa socda, xiniyo taabad baa socda. Dee mataqaanaa in kale ku dheeraan maayo, waxaan idin leeyahay oon maasha Allah sida aad maanta indhaha noogu buuxiseen, insha Allah Allah idin Ilahay.
Waad aragtaan indhihiina ini macallin aan leeyahay, waad aragtaan saad u soo buuxiseen hoolka. Waxaa laydinka baahan inaad codadkana saa u buuxisaan. 31-ka Mey baa inoo ballanaa, guul baanu arkaynaa, guushaasaanu ku soconaynaa, waynu faraxsannahay, shucuurteenna ma qiyaasi karno. Waxaa loo baahan yahay heel iyo hooba inaan la garab joogsanno xildhibaanadeenna. Waani garab taagannahay baan leenahay, waani garab taagannahay, ha cabsanina, waad guulaysanaysaan. Dharaartay ka caddahay inaad guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Insha Allah waan rajaynaynaa inaad guulaysataan.
Iyo in ka badan inaad ku timaadaan waa nin mudan weeye. Muumin Gadiid iyo inanka la socdaan u garan maayo, waa ina naga daayare, laakiin isagaa soo xushay, isagaa soo xusho. Wuxuu ku soo xushay waa inan mastara ya wax bedeli kara moogta. Noloshana maanta waa aqoon ya ina Gadiidna intan iyo in ka badan iyaan filaynay moogta ya waanad mahadsantihiin moogta.
Ballanteennu waxaan ku soo dhowaynayaa inay maanta ku soo baxayaan codka ugu sarreeya gobolka Awdal ayaan ku ballansan lahay. Ballanteennuna waa 31-ka Meyi, calaamadahoogana waa in la xafitaa.
Yaal iyo awowayaal iyo aabbayaal, inaga ballana inaan 31-ka May aan siinno codkeenna, oo sidaa maanta aan ugu soo ururnay iyo si ka wanaagsan aan u siinno codkeenna. Waa xildhibaanka qaranka Muumin Gadiid Cumar. Dadku waa dad ballaadhan oo waa xildhibaan ballaadhan, dadku wataana way ballaadhan yihiin oo waxay ka kooban yihiin dhammaan beelaha Bahabar Celi iyo inta kale ee Samaroon.
Muumin waxaan ka rajaynaynaa oo aanu ku soo xullay weliba inuu maaragtay shuruuc cusub kuwa horena toosin doono. Waynu ognahay maanta guurtideennu, baarlamankeennu wuxuu ka kooban yahay golaha wakiilada iyo golaha guurtideenna. Sharci yacnu sharci darrada jirta in guurtideennu heer dhaxal ay maraysaynu ognahay. Baarlamaankaa iminkaaynu beddelayno inuu 16 sano fadhiyo waynu ognahay. Runtii taa waxaa kaga baxayaa golaha wakiilada ujeeddooyinka ka dambeeya. Musharaxa golaha degaanka ama musharaxiinta golaha degaanka ee uu ka mid yahay brofesoorku, iyagana waxaan ugu talagalnay inay horumariyaan degaanada oo ay bixiyaan adeeg bulsho oo wanaagsan, hadday tahay biyo, hadday tahay laydh, hadday tahay maaragtay caafimaad, iyo hadday tahay bilicda Magaalooyinka iyo wixii horumarinta dhaqaalaha. Marka iyagana sidaasaan u soo xulay, isagana waxaa u rajaynayaa inuu ka mid noqdo kuwa lagu janaadi doono, inuu ka mid noqdo ayaa u rajaynaya.
Guusha Ilaahay baa haye, u weydiiya Ilaahay inuu soo baxaan labada xildhibaan oo hadalkeenna ay midho keeno. Ma taageerteen inay soo baxaan? Maxaad tidhaahdeen inay soo baxaan? Maxaad tidhahdeen labadaa xildhibaan? Waxa weeye xildhibaanadu haddaan in yar idiin sheego, mid waa Muumin Gadiid Cumar oo ah ruugcaddaa siyaasiya, 10 sannadood buu ka ahaa maayar ku-xigeen degmada Boorame. Waa la garanayaa xilka Somaliland waxaa lagu kala beddelaa sannad iyo 6 bilood baa lagu kala beddelaa. 10 sano wuxuu u fadhiyey intaa halkaa. Waa kartidiisa iyo waayaaragnimadiisa ummaddu jeclayd. Wuxuu yaqaanaa baahida gobolka, wuxuu yaqaanaa baahida degmada, wuxuu yaqaanaa baahida Somaliland. Wax kasta oy bulshadiisu tabanayso ayuu garanayaa. Inta awooddiisa inuu soo gudo ujeeddada Hargeysa markuu tego, gobolku iyo degmadu waxay u baahan yihiin nin soo fulin karaya weeyi. Ma ku doorateen sidaa? Musharaxa golaha deegaankuna waxa weeye Cabdirashiid Jamaal Cabdilaahi. Waa nin brofeseero oo da'yar, adduunyada iyo wakhtigiisaba u cusub, wax badanna ku soo kordhin doona iyo fikir cusub degmada Boorame ay dadkani ka yimaadeen.
Waxaan maanta soo doorannay garaadkii u dambeeyey iyo aqligii ugu dambeeyey. Waxaanan diyaar u nahay inaan soo saarno oonan laynaga badinin oon dadaallo iyaan isku ognahay. Sidaa diyaar ma u tihiin? Sidaa diyaar ma u tihiin? Assalaamu calaykum.
Waa kacsan tahay, hadal badan kari maayo oo halkaba sugay toosi maayo. Waxaan rajaynayaa maalinta 31-ka bisha sidaad howlkan u soo camirteen inaad sanaadiiqda noogu camiri doontaan. Waxa weeye maalinta 31-ka May waxaad wax noo qaban kartaan eed wax na tari kartaani waa 6 ilaa 6. 7-da habeennimo hadday naga gaadho waxba nooga qaban kartaan. Marka waxaan naga codsanayaa waxay tahay inaad maalinta 31-ka May 6 ilaa 6 aad cadceedda noo taagnaataan, aad codkiinna aad nagu waxa weye nagu taageertaan, nala garab joogsataan. Kolley waxa weeyaan anuu halka ballanqaad ballan siinaya wuxuu yahay, waxaan ii ballan qaadaya waxaad ay doorataan. Horta marka hore degmadaada ii doorateen, degmadaada ii doorateen inaan u shaqayn doono oo si daacadnimo ku jirto intii karaankayga aan u shaqayn doono. Qodobka labaad waxa weeye inaan matalaad dhaba inagu matali doono golaha deegaanka ee degmada Boorama, si dhaba inagu matali doono. Qofka waxa weeyaan meesha markaan tago waxay ka dhigan tahay macnaheedu intaan matalayba way joogtaa. Waxaan ii ballan qaadayaa inaan si dhaba nii matali doono oo si cadaalad ku jirto aan nii matali doono.
Haddii aan ka hadlo, anigu waxaan u taaganahay xildhibaanka golaha baarlamaanka ee gobolka Awdal. Waxaanan ka sharaxnaya xisbiga UCID, xisbiga cadaaladii daryeelka UCID ayaan ka sharaxnaya. Hadafkayguna waxa weeyi, umaan shaqo tegin, shaqadoon ma yihi. Waxaan ahay nin doonaya inaan u hadlo oon u doodo oon xaqa ummaddani ku nool gobollada Awdal iyo Salal ka maqan ee Somaliland kaga maqan inaan geed dheer iyo geed gaama u fuulo, inaan sidaani ay u heli lahaayeen waxooda ku dadaalo ayaan u socdaaye. Nin shaqo tagay oo bisaar doonanaya ma yihi. Waxaan kaloon ku dadaalayaa, hadduu Ilaahay soo saaro ii hiilisaan oon guulaysto, inaan baabi'iyo qabyaaladda, inay ummadda ku nool dhulkani ay noqoto dad walaalaa. Waayo anigu ma yihi nin qabiil u sharaxan ma yihi. Waxaan u sharaxanahay bulshada ku nool Awdal iyo Salal dhammaantoodba ayaan u sharaxanay, masalaxood baan ahay. Waxaan ku dadaalayaa midnimadooda, wadajirkooda, walaalnimadooda, horumarkooda iyo sidii aan xaqa ay leeyihiinna ka maqan u soo dhicin lahaa baan ku dadaalaya haddii Ilaahay gaadhsiiyo. Waxaan geed dheer iyo geed gaabma u fuulayaa inaan helo dhallinyartaa darbiyada fadhida bilaa camalka Ee sanad walba intaasoo qalqaadanayo inaan u hiiliyo oon gar istaago oon shaqa u raadiyo oon shaqaabo u sameeyo oon midnimadooda iyo walaalnimadooda ka adkeeyo, inaan aaso qabyaaladda ina baabi'isay ee kayrkeeni naga reebtay ee xaqeennii aan heli lahayn aastay iyo saddexda dhadhaar ee dulliga ah ee laleeyahay ree hebel iyo ree hebelna kala saarayo inaan baabi'inaan doonaya. Waxaan doonayaa inaan sida dadka wax u doonta wax u doonanno, siday saaqa wax u doonta inaan u doonanaan doonayaa. Ma laha ree hebel iyo ree hebel, waxay u doontaan jilib jilib ba wax u doontaan oo xaqa loo qaado. Inaan waxaan doonayaa nin walba xaqigiisa helo haddii Ilaahay yidhaaho. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad noo sharafteen. Waxaa noo ballana 31-ka May, Ilaahay hadduu ina gaadhsiiyo, inaad noo hiilisaan, codkiinna inaad noogu hiilisaan. Dagaal badan baan soo gallay, dadaal badan baan soo gallay, isla badan baan soo jiidhnay. Waxaan doonayaa aan ismaqallo, waxaan doonayaa inaad noo hiilisaan ood maanta si taageero mug si aad maanta u soo baxdeen si lamida aad codka noo siisaan baan doonayaa haddii Ilaahay yidhaaho.